Caannimada markay kusoo raadsanaysa waa tan oo kale, hal kelmad baa caan lagu noqday. Iyadoo muddo gaaban uu koobka adduunka socdo, haddana saasay tahay, dowladda Qatar ayaa guddoonsiisay bilajo kacday. Waa ninkii labaad baa lagu leeyahay oo dunida oo dhan si fudud looga barto.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walba idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa Metro Guy, ninkan TikTok idinku waalay, idinku qasay ee meel walbaad arkaysaan "Metro this way" idinkaga soo horbaxaya. Warbixin kooban oo idinkaga soo diyaariyey baa idinka sii doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranaa waddada half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Sidoo kale commentiga waa meesha aragtida ay usoo gudbinaysa, like-tana barnaamijka ka hilmaamin oo like-ta barnaamijka noogu qurxi. Waayahay, wiilkan dhalinyarta ah oo ah wiil Kenyaan ah ayaa ka saameyn batay ciyaartooydii iyo dadkii caanka ahaa ee koobka adduunka ee ka dhacaya wadanka Qatar isugu yimid. Caanima markay kusoo raadsanayso waa tan oo kale, hal kelmad baa caan lagu noqday, kelmadaasoo ah metro. Metro macnaha metro waa tareemada dhulka hoostooda mara ee dadka ay ku kala gooshaan oo loo kala raaco. Reer Soomaaliya safkaa soo gelina, idinka tareenkii weynaaye ee gobolada u kala baxayaan aan lahayn safka soo reer Soomaaliya safkaa soo gelina, dad awoowayaashood u shaqeeyeen baan ka hadlayaa. Tareemada dhulka hoostooda mara oo loo yaqaano metro ayuu kelmadaas ayuu wiilkan kusoo caanbaxay. Bal muuqaaladii dunida trendedka ka noqday ee ninkan laga wareejinayay aan idinla wadaago.
This way! Metro! This way! Metro! This way! This way! This way! Metro! This way!
Ninkan dhalinyarta ah ee meesha uu fadhiyo lasoo raadiyo, shacabkana ay isugu yimaadaan oo weliba hortiisa lagu qaato entertainment iyo weliba madadaalo, wuxuu ay shaqadiisa ahayd oo meeshaas banaanka loo fadhiisiyey oo muddo saacadaha u fadhiyaa in dadka uu hago, uu dhaho tareenka xaggu idinka xigaa. Tareenka macnaha waa tareenka ay xaafadooda u raaci lahaayeen, xaggaas ayuu idinka xigaa. Kelmadii tareenka metro uu dhahayay ayay dadkii oo dhan ku jeclaysteen. TikToka lasoo dhigay, trended buu noqday. Markii TikToka uu muuqaaladiisii ay ka qarxeen, dadkii oo dhan baa soo raadiyey. Sida hadda halkaas ku arkaysaan, ninka hortiisaa la buuxaa.
This way! This way!
Waxay isku bedeshay in goobihiisii laisugu imaanayay ay dadka caanka dunida ka ah oo ninkan uu ugu horeeyo cunto kariye ah oo kuukar ah, Turkina ah saan jeclahay, in xataa uu goobtiisa yimaado oo weliba uu kusoo bandhigo cuntooyinkiisii.
Metro! Metro!
Sidoo kale dadka TikToka ayaga xataa khaasatan u isticmaala kelmadii metro ayay challenge ka sameeyeen.
Metro! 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 Metro!
Markii wiilkii saameyntaas uu yeeshay, muuqaaladiisna dunida ay qabsadeen, meel walba oo dunida ka mid ahna ninkaas ay kelmadiisii metro ay gaartay, waxaa looga yeeray, waxaa u yeertay dowladda Qatar. Koobka wuxuu socdaa aan u malinaya waxaan 10 maalmood gaareen. Sidaasoo ay tahay ninkii bila sharaf ayaa la guddoonsiiyey. Isaga marka hore wuxuu dhihi jiray "metro this way", laakiin maadaama kelmadii lala bartay, asaga haddeer wuxuu dhahayaa metro, dadka u hoorinaya oo waxay dhahayaan "this way". Waayahay, sida halkaas ugu arkaysaan biladihiisa iyo wixii loogu talagalay oo asaga la guddoonsiin lahaa iyo jaa-isadiisaba waa la guddoonsiiyey. Caanimo markay kusoo dooranayso waa tan oo kale. Koobka adduunka ninkan taariikh iyo history buu ahaa, waana waxyaalaha lagu xasuusan doono koobka adduunka ee 2022 ka dhacay dhankaasi Qatar. Waxaa isweydiinaysaa, war ninkan ma kelmadda metro hadal ka yaqaanaa mise TikTok waa leeyahay oo waa nin baraha bulshada ku jira? Waagana soo hadlaya.
Hello, Metro, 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 Metro. The soup, evening duty. You can take selfies, videos. That's my job. I love my job. Thank you.
Waayahay, bal dhanka Soomaalida ama dhalinyarta Soomaalida ee TikToka ku dhaqan ayagana ninkan maxay ka dhaheen? Dabcan isla fiirin.
Irsaaqada Alle marba meeluu kaa tusaa. Yarka hadda ugu caansan Qadar, yarkan Kenyaanka qaxootiga ee waay meeshuu saaran yahay wadada tariinka dadka ay ka raacaan metraha luu dadka tusaa.
Ciyaaryahanadii iyo koobkii wixii dhan ba asaa ka caansan maanta kahor.
Ninkan kulley horta waa nin Qadariyaana ama Qadar ka shaqaysta, asalkiisana uu Kenyaati yahay. Soomaali badan meeshaas waa noo joogtay, laakiinse maxaa qaybta tareenka idinkuma qoran miyaa? Meelo kale maal idinku qoran walaa. Challenge-yadii waalida ahaa ee ninka hortiisa lagu sameynayay ama muuqaaladii funny-ga ahaa ee dadka oo dhan ka wada qosliyey dabcan.
Metro. Metro.
Adduunyada wax waala lagama waayahay. Ninkii intii loo tegay falaartiisii qof bili-aadan laga dhigay, macnaha halahaas tilmaamaa la maroyaa. Waa waxyaalihii funny-ga ahaa ama qosolka lahaa ama dadkii funny-ga ahaa ee u tegay muuqaaladii ay sameeyeen. Waxay saadaalinayaan koobka markii sideed dhamaadka, afar dhamaadka iyo weliba meelaha ka shisheeya markii la gaaro, ninkan saameyntiisii in intaas kasii laba jibaarmi doonto, maalin walbana dad cusub ay baran doonaan.
How can you get lost in Qatar when you have this guy?
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
Straight away.
Waxaa moodaa xataa dharkii iyo calaamadii in lasoo gatay oo dad ay si for free ah ula shaqeynayaan oo ay mar walba la joogayaan oo wehel uu helay oo meeshiisi ay public noqotay, meeshii loo camiray, la leeyahay "Metro this way". Waa dad muddo dhan, macnaha waqti dhan la qaadanaya, dharkii dhar u eg xiran, lana magaaleynayo. Soomaali haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay meeshaas haddii Soomaaliya intaad tagtaan idinkoo calankii buluuga, dadka dhanba calamadooda iyagoo watay meeshii tagayaane, in aada isku soo sawirtaan, isku soo duubtaan "Metro this way" idinkoo ku haysaan. Macnaha hanaga reebina, hanaga reebina. Hadda haddii Qadar kasoo dhex hal gabaroo cadaan oo aqaladeen oo maaliyadda Brazil rabto, maaliyadda Soomaaliya aa ku qaladeen, taasaa idinka hayaa. Wax kaloo saameyn idinkama haya macnaha. Marka meeshaas hala tago, meelaha noocaas oo kalea buuqa laga soo samaysto. Marka wiilkaas dhalinyarta ah kolley calafku Ilaah kuu qoray marna ma siigeys. Koobka adduunka la wada sugayey ee ciyaartooy caana iyo dad caana inay saameyn ku yeeshaan la wada sugayey, ninkan waxa waaye shaqaale yar oo ka shaqeynaya buu ahaa, meel la fariisiyo wax tilmaamaya inuu lacag yar iska qaataa laga yaabaa. Maalin koobku bilaabaya, maalintii ku horreysay, nin la garanaya maaha, nin shacabka isaga dhex jira buu ahaa. Maantay oo koobka uu socdo wax 10 maalmood aan gaarayna, waa nin caan caan dhalaya. Haddii intaas uu koobka ilaa intuu ka dhamaanaya bishaas uu soconayn, waxaa laga yaabaa saameyntiisa inay intaas kasii badato, in bandhigyo waaweyn la qabto, in finalka xataa laga soo qeybgeliyo garoonka o dhan "Metro this way" in garoonka dhan laga dhahaa dhici karta. Who knows? Waxyaalo fara badan. Kolley dowladda Qatar haddii isagoo maalmo yar jooga haddii ay biladaas guddoonsiisay, waxaa la rajeynayaa in waxqabadyo waaweyn iyo saameyn intaas kasii weynna uu sameyn doono. Bal ishaan ku hayn doonaa Metro Guy tallaabooyinka uu koobka adduunka intuu socdo uu ka qaado. Barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay wiilkii saameynta weyn ku yeeshay koobka adduunka ee ka socda wadanka Qatar intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka kunaciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.